Bismillaahi araxmaan araxiim. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Oh, oh, oh,
Ciidamada Iiraan oo weeraro loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku qaaday saaka saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay qaar ka mid ah waddamada Khaliijka. Waxaa ka mid ah xarunta taliska shanaad oo ah tan ugu weyn Bariga Dhexe. Weeraradan ayaa jawaab u ahaa duqayn Maraykanku uu ku qaaday jasiirad ku taal Iiraan iyo markab xamuul. Kuweyt oo ka mid ah meelaha la beegsaday, waxaa la xiray mid ka mid ah garoomada dayuuradaha, waxaana isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo weliba qaraxyo. Xuutiyiinta oo digniin ku siiyey Israa'iil inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii ay weerarto koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Maraykanka oo wada qorshe uu ku ballaarinayo hubka nukleerka ee qaaradda Yurub. Xilliga la samaynayo aaska qaran ee hogaamiyihii sare ee Iiraan oo la shaaciyey. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Madaxweyne Trump oo ku baaqay in la joojiyo taageerada Israa'iil haddii Bariga Dhexe nabad laga doonayo si qiimaha shidaalka caalamka uu u xasilo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno, soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waan u imaan doonaa saakay xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah, laakiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 4 sano ka hor, caalamka waxaa is soo taraysa cabsida laga qabo dagaalkii saddexaad inuu dhaco, iyadoo laysku adeegsanayo hubka nuclearka. Hadda Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu xoojinayo hubkiisa nuclearka ee yaal qaaradda Yurub, inkastoo arrintan si weyn meelaha qaarkood looga soo horjeedo, sababtuna ay tahay iyadoo aan la doonayn dagaalla caynkaasiya. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in Maraykanku uu wado wadatashiyo ku aadan si gaashaabuurta NATO waddamada ka tirsan loo dhigo hub dheeraadaha oo nuclear, iyadoo qiimeyn arrintan ku saabsanna hadda la wado. Sida lagu sheegay warbixinta, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa muujiyey inay u furan yihiin fikradda ah in la kordhiyo tirada dalalka martigeliya dayuuradaha awoodda u leh qaadista hubka nuclearka, marka laga reebo lixda wadan ee hadda leh awooddaasi, kuwaasi oo kale ah Belgium, Jarmalka, Talyaaniga, Holland, Turkiga iyo Britain. Qorshahan ayaa la sheegay inay ku lug yeelan doonaan dalal dheeraad ah oo martigelin doona diyaaradaha Maraykanka ee awoodda u leh qaadista hub caadi ah iyo hub nuclear ah, kuwaasi oo awood u leh inay qaadaan weeraro nuclear ah. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay xustay in aan weli la filayn heshiis deg ah oo lagu ballaarinayo baaxadda hubka nuclearka ee Maraykanka ee Yurub. Dalalka ku yaala dhanka bari ee NATO oo ay ka mid yihiin Poland iyo qaar ka mid ah waddamada dhaca Baltiga ayaa la sheegay in ay muujiyeen danayn ku aadan martigelinta saldhigyo suurtagal ah oo loogu talagalay dayuuradahaasi. Wadahadallo arrimaha la xiriira ayaa lagu wadaa in saraakiisha NATO ay yeeshaan dhowaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah la taliyaashiisa ayaa horay u dhaliilay xulafada Yurub, iyagoo ku eedeeyey inaysan ku filnayn bixinta qarashaadkooda difaaca, islamarkaasna ay si weyn ugu tiirsan yihiin Maraykanka marka ay timaado difaaca caadiga ah. Tan iyo sannadihii kontameeyadii, Maraykanku wuxuu hubka nuclearka oo farsamaysan ku kaydinayay waddamo xulafo lah oo Yurub ku yaal. Inkastoo hubkaasi weli uu hoos yimaado gacanta iyo maamulka Maraykanka, haddana haddii dagaal uu dhaco waxaa isticmaali kara diyaaradaha waddamada martigeliya, iyagoo ogolaansho ka helaya Maraykanka. Waa tahay, Warkaas halkaas aynu kaga gudubno, xagga Iiraan aynu eegno. Waxaa lagu wadaa in la aaso hogaamiyihii sare ee dalkaasi ee lagu dilay duqayntii bishii February dabyaaqadeedii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen oo waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira haddii aynu eegno, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay qaban doonto aas qaran oo socon doona 3 maalmood oo loo samaynayo hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo lagu dilay duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il maalintii ugu horreysay ee dagaalkii Bariga Dhexe 40-ka maalmood ka socday, iyadoo taariikhda rasmiga ah ee munaasabadana la shaacin doono wakhti dambe. Cali Khamenei oo dalkaasi hogaaminayay ku dhowaad 37 sano ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaal bartamaha magaalada Tehraan 28-kii bishii February. Aaska qaran oo markii hore la qorsheeyey 4-tii bishii Maaj ayaa dib loo dhigay sababa la xiriira dagaalka oo socday xilligaasi. Waxaa la qorsheynayaa aas dadweyne oo socon doona 3 maalmood, ayuu ku dhawaaqay ku-xigeenka duqa magaalada Tehraan Moxamed Amiin Tavakalizadeh, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Moxamed Amiin ma uusan caddayn wakhtiga saxda ah ee aaska la qaban doono, balse wuxuu sheegay inay suurtagal tahay inuu dhaco bilowga bisha Muxaram oo ah bisha ugu horeysa ee taariikhda Islaamka oo ku beegan bisha Juun ee aynu ku jirno. Waxaa intaasi uu ku daray in munaasabadaha aaska lagu qaban doono magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalooyinka Qom iyo Mashhad, halkaasi oo la filayo in lagu aaso Cali Khamenei. Tehraan gudaheeda munaasabadda ayaa socon doonta ugu yaraan 24 saacadood, ayuu yidhi Maxamed Amiin, isagoo xusay in la filayo inay ka qayb galaan ilaa iyo 20 milyan oo qof oo reer Iiraan ah iyo dad kale oo ka kala imaanaya meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee iska horrimaadyada iyo duqeymaha dhex maray xalay ilaa iyo saaka Maraykanka iyo Iiraan. Kuwait ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Saldhigga ugu weyn ciidanka Maraykanka ee Baxrayn ku yaal ayaa isaguna la duqeeyey. Xilliganna waxaa lasoo werinayaa seeriga digninta bixiya in la maqlayo. Dhanka Iiraanna duqeymo ayaa lala egtay. Arrintan waxaa laga yiri ciidanka Maraykanka, ciidamada Iiraan iyo macluumaadyo kale ayaan eegi doonaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hagaag, intaan u gudbin weerarada iyo duqeymaha isdhaafsadeen Iiraan iyo Maraykanka, waxaynu ku hormaraynaa war weyn oo ka soo yeeray Xuutiyiinta oo ku aadan inaysan gacmaha ka laaban doonin weerar Israa'iil ay ku qaado magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Xisbullah. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa xalay Israa'iil ugu hanjabay in si weyn ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka haddii ay sii wado xadgudubyadeeda ka dhanka ah waddanka Lubnaan. Maxamed Al Farax oo ka mid ah xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa fariin uu ku daabacay baraha bulshada internetka ee telefishinka Almasiira ee lagu xiriiriyay Xuutiyiinta wuxuu ku yidhi, xigasho: "Cadowga Israa'iil waa in uu garwaaqsadaa in xadgudub kasta oo uu ka geysta Lubnaan looga jawaabi doono si adag, in ciidamadiisa ku sugan koonfurtan ay ahaan doonaan kuwa maalin kasta la beegsan doono ilaa ay joojiyaan ku xadgudubka ay wadaan, isla markaasna xoojin kasta oo weerar waxay qaadan kartaa jawaab ku habboon oo dhammaystiran." Alfarax ayaa tibaaxay in mid ka mid ah sababaha ku dhiirigeliya Israa'iil in ay sii wado weerarada ay tahay in 15 bilood ay duqaynaysay Lubnaan iyadoo aan la kulmin wax jawaab ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil waxay xoojisay duqaymaha ay ka wada waddanka Lubnaan. Iiraan ayaa dhankeeda 3 maalmood ka hor waxay sheegtay in haddii Israa'iil ay duqayso koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan xaafadaha Daahiya ee Shiicadu ay ku badan tahay, inay duqayn doonto waqooyiga Israa'iil. Hagaag, xaalka Bariga Dhexe saaka waa Bariga Dhexe, duqaymo culusna waa ay dhaceen. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan war ka soo yaray taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo la xiriira duqaymo ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay.
Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay socdaan jawaabo laga bixinayo weeraro Maraykanku uu ku soo qaaday waddanka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday inay sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen saldhiga military oo Maraykanka uu leeyahay iyo xarunta taliska ciidanka badda ee shanaad ee Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, taas oo ay ku sheegeen waa weerarkaasi in uu jawaab u ahaa duqayn Washington ay ku beegsatay munaarad isgaarsiineed oo ku taal jasiiradda Qasham. Ciidanka IRGC ayaa bayaankooda ku sheegaya in weerarka uu ahaa cashar loo dirayo, sida bayaanka lagu yiri, cadowga, kadib markii militariga Maraykanka uu bartilmaameedsaday markab shidaal oo Iiraan ay leedahay meel u dhow marinka Hormuus, taasi oo sababtay dhaawac culus oo soo gaaray qolka matoorka markabka. Ciidamada IRGC ayaa hanjabaad u diray ciidamada Maraykanka, iyagoo ka digay in xasilooni darrada laga abuuraya marinka Hormuus ay Washington ugu kici doonto qiimo aad u culus. Goor sii horreysay, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo sheegay in qarax laga maqlay jasiiradda Qasham oo ku taal hareeraha marinka Hormuus. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa war soo saaray arrintan la xiriira. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in sheegashada IRGC ee ah in la beegsaday xarunta ciidamada badda ee shanaad ee Baxrayn iyo saldhigooda gobolka qaar ka mid ah ay tahay arrintaasi mid aan sax ahayn. Taliska ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen waxay ugu yeereen duqaymo isdifaac ah oo lagu beegsaday xarun ciidamada Iiraan ay maamulaan oo ku taal jasiiradda Qasham. Waxay sidoo kale sheegeen inay si guul leh u fashiliyeen weeraro gantaallo balastiga loo adeegsaday iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ka fulisay Bariga Dhexe, sida hadalka loo dhigay. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen saddex dayuuradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn oo Iiraan ay leedahay oo ku wajahnaa markab rayid oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah. Waxaa inta ay ku dareen inaysan jirin waxa khasaare nafeed ah oo soo gaaray ciidanka Maraykanka taasi oo ku aadan weerarada Iiraan. Waxay caddeeyeen in Maraykanku ay feejigan yihiin, ciidankoodana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan, sida hadalka loo dhigay, gardarro kasta oo Iiraan ka timaada. Dhanka Kuwait, hay-adda duulista rayidka ee waddanka Kuwait ayaa waxay sheegtay in dhismo ku yaal garoonka dayuuradaha Kuwait lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo Iiraan laga leeyahay, isla markaasna la howlgeliyey qorshaha xaaladda degdega ah. Hay-addu waxay ku dhawaaqday in la hakiyey duulimaadyadii ka bixi jiray garoonka Kuwait, halka qaar kalena loo wareejiyey garoomo kale ilaa iyo amar dambe. Waxay sheegtay hay-addu in beegsiga garoonka uu sababay dhaawacyo iyo burbur xooggan oo gaaray dhowr qaybood oo ka mid ah xarunta garoonkaasi uu ku yaal. Ciidanka Kuwait ayaa xaqiijiyey inay si dhow ula soconayaan xaaladda, iyagoo la kaashanaya hay-adaha ay qusayso. Dhinaca kale, ciidanka difaaca ciidanka Baxrayn ayaa waxay sheegeen inay soo rideen saddex gantaal oo Iiraan ay leedahay iyo diyaarado drones ah oo sida hadalka loo dhigay beegsanayay goobo dad rayid ah ay degan yihiin. Maraykanka aynu ku laabanee, xildhibaan Thomas Massie oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo madaxweyne Trump ayaa dhaliilay taageerada dhaqaale ee joogtada ah ee Washington ay siinayso Israa'iil, isagoo waxba aan ka soo qaadin wararka sheegaya khilaaf xooggan inuu ka dhex aloosan yahay Trump iyo Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay hadallo aanay waxba ka jirin. Xildhibaan Thomas ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada ee internetka waxa uu ku yidhi: "Waxaasi oo dhan waa iska hadal keliya. Haddii hal bil oo keliya la hakiyo gargaarka dibadda ee la siiyo Israa'iil, waxay joojin doontaa duqaymaha ay ku haysa deriskeeda. Nabad degdeg ahna waa la heli doonaa. Marinka Hormuusna waa la furi karaa. Qiimaha shidaalkuna wuxuu hoos uga dhici karaa $2 halkii galoon." Waxaa intaa uu ku daray: "Israa'iil waxay ahayd, weli tahay, dalka ugu weyn ee ka faa'iidaysta gargaarka laga bixiyo canshuur bixiyayaasha Maraykanka." Waaya, arrinta layaab kale waxay noqotay oo saakay dhacday, inkastoo duqaymahan xalay gelikii dambe ay dhaceen ilaa iyo saaki waa berigii, waddanka Baxrayn markii la duqeeyey saldhigyada Maraykanka, dadkii shacabka waxay ku duubayaan mobile.
Qaarkood waa farxayaanba arrinta la yaab kale. Dagaalkii hore xitaa sidaan kale way dhacday. Baxrayn waynu la soconaa, waxaa ku badan shucuubta Shiicada oo ka tiro badan Suniyiinta boqortooyada iminka ka taliya. Haddaba muuqaalkan waxaan ku tusaynaa dad u dabaaldegaya waddankooda in lasoo weeraray. Aynu daawana muuqaalkan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadkan inkastoo waddankooda uu yahay meesha lasoo weeraraya, laakiin haddana waxay aaminsan yihiin saldhigyadan Maraykanka ee meesha ku yaal inaysan ahayn wax iyaga dantooda ah, inkastoo ay kasoo horjeedaan boqortooyada. Dad badana runtii waa la xiray dagaalkii hore. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad baraha bulshada looga hadalhayo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.